Kiradaan degaa noloshaydii iyo wixii dee ilmihii yaraa wax walba u baahan yahay, ma ogtahay, walaalkay baa sii dabarayay.
Haye.
Kadib shaqo caadi, warqadii shaqada usoo dhacday. Markay warqadii shaqada usoo dhacday ba aayar gabadh buuba isku rarayba.
Haye, gabadhu guursaday.
Naag buu guursadaa laygu yidhahday. Wixii adigu waan aamini waayey. Asaga haddana igu yidhaahday, naag baan guursaday, de maxaana qaadi kartaa?
Ya.
Naag baan guursaday, maxaad iga qaadi kartaa? Ani mabtiga anaa iskale, naagna waan guursaday, ikhtiyaarka anaa iskale.
Haye.
Adiga inankaagana anigu waxba igama gelina, dee dad baa tiine, meel ka soo baxa bu igu yidhi.
Haye, bismillahi raxmaan raxiim, yaa.
Adi gurigii kirada ahaaye wixii gurigii intaan qufulay baan hooyada iyo aabahay meesha ku noolaayeen baan adiga ilmahaygii tagnay.
Haye.
Gurigii kirada adiga wixii ilaa imika wuu xidhan yahay gurigii.
Okay, waaya, okay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo magaciisa saddex ma taqaanaa?
Xuseen Saxardiid Xirsi.
Xuseen Saxardiid, okay. Xuseen hooyadiis ma noosha soo dhimatay?
Hooyadii way noosha, Xaliime Cabdi Xuseen baa la dhahaa, way noosha, way joogtaa, Goday bayna degan tahay, balaayana ma qabto.
Waa sax, waa sax.
Haa.
Waay.
Marka
Waaya, adiga asaga maxaa isku tihiin?
Ani asaga dee ogaadeen baa wada dhintay, laakiin wax khaasa ani asaga iskuma nahnin.
Adiga ogaadeen ka tahay?
Ani reer Cabdillah aan ahay, asagana reer Cabdilla waaye.
Asaga aada khayr waa, adiga qolamaad tahay?
Ani Ugaas Nuur baan ahay.
Yaa ku reeabtiya?
Ugaas Nuur unbaa ree abti ii ahaa.
Iska dhalaata, Ugaas iska dhalaata. Okay.
Iska dhal baan ahay.
Marka laga soo tago, dad baa waxay i weydiiyeen, markaad isguursanaysa sawirray waxaas ma gasheen?
Sawirro waan galay, laakiin telefoonkayga anigu iga xumaaday. Laakiin dee caddeyn maxaa looga baahan yahay? Ba wiilkiisiiba ubaa ayaa joogo.
Maya, maya.
Oo codadkiisii aan kee waan hayaa, oo xalayta wiilka aan la hadlaayay aan ku dhawa dharkii ciida ilmaha usoo dira, oo isaga iyo naagtiisii baa taleefka iga qabto isoo caayay. Marka mar uu leeyahay waxaan hayaa cod uu leeyahay, naayaa waan kugu dafiraya, wiilka aan dhalay xataa waan kugu dafiraya, waana ku silcinayaa, 30 sano xataa warqad igama helaysid uu leeyahay baan hayaa cod noocaasa.
Okay, horta dharka ciidda anaa bixinaya. Waa kow. Wax kale oo baahi hadday jiraan anaa bixinayo, waa labo.
Ani ninka in meel iga saaro oo xaqayga iyo xuquuqdayda, warqadayda iyo meherkayga, maadaama dha 30 sano te yaa maxaan ku dhahay aan ku silcinaya lacagteydii dahabkan in la iiga soo celiyo. Maxaan ku dhahay 30-kan sano uu sheegayana dee aniga Ilaahay asaga iima qoran, moogtahay, qof bini aadan aan ahay, nolol baan u baahanahay.
Waa sax.
Marka gabar yar baan ahay, asaga maadaama ciil i baday waxaan rabaaba inaan meesha uu joogo aan isaga dartii aan u tago. Wallaahi ciil buu i baday, anoo ina yaraan saan u ooyay, wallaahi bilaahi tallaahi aad yaabaysaa, ma garanaysaa, qayrkaybu iga reebay.
Okay, asagaan blorta wacaynaa ma duushaa ninkaan, ninka ugu weynaayey Maxamed Suweerna intuu fadhiya, Maxamed Duushaale waa taqaani koleytaba, halkaanu fadhiya, asagana waa wacaya. Gabar ay isku fiican yihiin oo Queen of Khartoum yidhahdana waa wacaya, arrintaas waa kala hadlaya, ma fahamti?
Sax.
Marka horta wiilku haddii baahi dhaqaale ay jirtay, wiilka hadda kadib annagaa la wareegnay. Horta wiilka wax problema uu leeyahay biilkiisii noloshiisa horta ma jirto taas. Ka seexo.
Wallaahi xataa waxaa jira, Daahir oo dhegeyso walaal macaan, waxaa jirta xataa maalin maalmaha ka mid ah ka yarkaa kaadi baa ku dhegta, waxaan ku ki yaraa kaadi baa ku dhegtay, dhakhtar inaan geeyaan u baahanay. Naayaa adigu kuu yaal, ani wiilka maxaa iga galay buu igu yidhi, adaa dhalay eh, maxaa ani iga galay? De intaabaad la eg tahay, wiilkaaga meel ka soo saara. Marka wiilkan dhakhtar weyn buu u baahan yahay. Marka wallaahi tacaddi weyn baa ilmaha yarka aan ku qabaa, ma fahmaysaa?
Waaya.
Marka walaal, waxa alaal waxaad ii qaban karta, Daahir oo ii qabo, in badan baan ku raadiyey.
Eedha Daahir, arrin ku dhacay maxaa gabadha ninku muxuu yahay oo xagee joogaa?
Jiibkayga waan
Xuseen Ogaadeen baa gabadhan qaba. Haddii dad kugu celinaysaa meesha isku guursadeen, wiil bay u dhashay, dahabkeedii bay u gaday, marka dambe uu ku tahriibay. Arrintoo dhan bay ka sheekaysay meel dhanaan baan waxay tiri aan oo uga soo guursaday oo u dhexaysa Qabri Dahari, xagee u dhexaysa ay tiri?
Goday iyo Qabdahar bay u dhexaysaa.
Goday iyo
Qabri Dahar bay u dhexaysaa, waa degmo Qabdahar iyo Goday u dhexaysaa.
Gabadha reer Cabdulla ahay tiri. Marka wiilo Dhulbahantaha ay soo waceen oo ninkan uu kamid yahay oo nin weriyaha leedahay Masruuc Cali uu kamid yahay halka saaran. Codkaas may maqashay kartaa? Codka waad maqashay kartaa?
Haa, waa ni maqashiina iishu telefoonkayga.
Ma maqlaysaa?
Hay.
Dhegeyso. Shid bal abaayo.
Silac isku diyaari, ma garatay? Waa iga xishoon weyday, waa iga xishoon weyday. Haddana dee mataqaanaa aniga noloshayda iyo waa iga dhammaan weyday, soo maaha? Waa ballan baan ku dhahay nolosha inaad
Waad maqashaa, Daahiro?
Haa, hal mar ku celi.
Ku celi.
Inaad ku silacdaa kowdhe, ha adkaysan waayan adigu.
So iddaa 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 soo kaama karale.
Waxaad dafiri kartana ma laha. Ayaana waa
Cudurka kaleeto dib ugu celi.
Kelmad dambe iyo meelaan taaganahay haddaan soo martid, Cabdimaalig laftirkiisaa kugu dafraya.
Waa Cabdimaalig waa nin boqolaa mase haddaad dafirtana meel buu iska soo saaran ragaa weeyaan. Wax la qasbayo oo ma dhalan waxa la dhahay mid malaha, ma ogtahay? Hal cad baa dhashay, waa lagu ogyahay. Waxaad dafiri kartana ma laha. Haa, way tahay, soo ma aha?
Way dhammaystiran tahay. Wiilka waxbana ma dafiri kara marba haddii warka laga hayo.
Wax ma jirto oo Samayn kara Xuseen ma jirto. May maqlaysaa, ayaanay?
Ka welwelaaw marka.
Ayaanay.
Waa bes wey, warku waa noo cad yahay.
Xuseen og kan gabar oo cod ka duubta oo cunug u dhashay ila joogto ooyeysi oo reer Cabdullaahi, teleefonkiisa ii soo dir aan wace.
Hal mar ku yar cisada.
Teleefonka Xuseen og.
Kadibna ha ahaatee, waa ballan inaan kugu
Xuseen ogaadin dahays.
Daahiro, daahiro, iyadaa ku siinaysa, iyadaa telefoonkiisa hayse, iyadaa haysa telefoonkiisa.
May, dhima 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 dhimale, may dhimale, mid kalan ka hayo uma shaqaynayo ee qof oo isku agdhig yihiin
Hawshan.
Maxaan ku baray oola hawaysaaba habkaas waxa isu keenaaba khaladaba.
Warda gabadha waa gabadh walaasha, maxaa kaa khaldan? Soolama hadli kara gabadha soo dangaladii ma soomada dhin waa lagula qabaa, maada qarinin.
Adeer fiiri, maxaa lambarkeeda gabadhan kusoo raadsatid, ku aflagaadeynaysaa ood aniga beenta iiga sheegaysaa oo ku daba dhigay?
Waree gabadha ani waxba ma aflagaadan ninkan adigaa qariyey. Maxaad u qarisay u dhiigooda khadray naag kale gabadh kale ataa guursaday. Gabadha waa gabadha nin adeertay, sababta iga qarisay maxay tahay?
Dhegaysto, ma ii kaadi, ma ayaanba adiga kaa yar? Maanaa ku dhahay ma dhasho oo waa ma dhalayso, sharcima ku qaadanaya.
Ayaan anigu waa gabadh, waa in adeerta ma caayin, ma fahantay? Ma caayin, waa ma dhalaysin, igamaada maqal, ma fahantay? Laakiin sharci inaad ku qaadanayso adigaaba sheegayba.
Anaa adiga ku dhahay miya sharci
Ina la ayaan qof madaxay ahayd, waxaa ku dhacay gabadha ayaan?
ku qaadanaya.
Sharci wataa baa tiri.
Oo ayaan waa saaxiibtii aniga saaxiib runaan.
Taas weeyaan Taleefanka iga qabatay markii hore. Ha, markii hore way cayda, laakiin markii dambeeta waan
Yow.